Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida ayaynu isla eegeynaa iyo ciwaanada ugu waaweyn. Waxaan soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, Iiraan waxa ay shuruud ku xirtay inay sii socdaan wadahadalada Washington ay la leeyihiin. Waxaan kale oo barnaamijka inta hawada uu ku jiro aan soo qaadan doonaa faahfaahino waxa ay kasoo baxayaan weerarkii lagu beegsaday Israa'iiliyiin gobolka Colorado ee Mareykanka. Sidoo kale Bakistan waxaa lagu soo waramayaa in maxaabiis 200 gaaraya ee xabsigii ka baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu isla eegi doonaa. Iyo weliba sidoo kale 24 qof ayaa lagu soo waramayaa inay Israa'iil ku dileen goob lagu magacaabo Rafa, halkaas oo gargaar lagu qeybinayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu isla eegeynaa. Ha yeeshee waxa aynu ku hormaraynaa shuruudda Iiraan ay ku xirtay Mareykanka. Xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay sheegtay in ay dooneyso damaanad qaad ah in cunuqabateynta lagu soo rogay laga qaado, iyada oo ay sii wadayaan wadahadalada Mareykanka ee ku saabsan barnaamijka nuclear-ka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay in uusan weli arag wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifka Washington ee cunuqabateynta saaran Tehraan. Sabtidii aynu kasoo gudubnay, Mareykanka waxa uu sheegay in Tehraan uu u diray hindise ku saabsan heshiis nuclear ah si wax looga bedelo kolkii hore markii madaxweyne Trump uu ka tegay muddo xileedkiisii hore, markaas oo uu cunuqabateyn kusoo rogay Tehraan. Isla maalintaasi hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nuclear-ka ayaa waxa ay daabacday warbixin ay ku sheegtay in Iiraan ay xoojisay wax soo saarka uranium-ka ee aadka loo tayeeyey. Tehraan ayaa marar badan waxa ay beenisay in ay sameyneyso hubka nuclear-ka. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Rafa waxaa lagu soo waramayaa in 24 qof lagu dilay goob gargaar lagu qeybinayay, waxaana ay imaaneysaa iyada oo ay cudurdaaradu sii badsanayso, Israa'iil laynaysana dadka aan waxba galabsan. Ugu yaraan 24 qof ayaa lagu dilay, 37 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo ku sugnaa xero lagu qaybinayay gargaar bini-aadinimo oo ku taala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka deegaanka. Agaasimaha guud ee isbitaalka Naasir ee Khan Yunis ayaa waxa uu xaqiijiyey in dadka waxyeeladu soo gaartay dhammaantood la geeyay isbitaalka, isagoo xusay in inta badan dhaawacyadu ay yihiin kuwo ka dhashay rasaas toos ah oo lagu furay dadkii ku sugnaa goobta gargaarka. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay rasaas rideen kadib markii uu tuhun abni yimid meel u dhow halkaasi, ayna si deg deg ah uga jawaabeen xaaladda, walow ay sheegeen inay hadda baarayaan dhacdada si faahfaahsan. Dhacdadan ayaa qayb ka ah xaaladda bini-aadinimo ee sii xumaaneysa ee ka jirta Gaza, iyada oo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil uu sababay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh, islamarkaana uu si weyn u adkeeyey helitaanka gargaar muhiim ah oo lagu badbaadin karo dadka rayidka ah ee halkaasi ku dhibaateysan. Weerarkii gobolka Colorado ka dhacay ee Mareykanka ayaa faahfaahino ay kasoo baxayaan kadib markii shalay aynu baahinay warka ku saabsan in la beegsaday Israa'iiliyiin halkaasi dibadbax ku dhigayay oo dalbanayay in lasoo daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto ee Xamaas ay ku qafaalatay weerarkii 7dii Oktoobar 2023. Ha yeeshee nin Masaari ahaa ayaa ka gadoodsanaa dibadbaxyada ay dhigayeen Israa'iiliyiinta, kadibna qalab qarxa ayuu ku beegsaday. Booliiska iyo weliba FBI da Mareykanka baaritaano hordhac ah oo ay sameeyeen ayaynu idinkaga haynaa. Nin lagu magacaabo Maxamed Zuleyman oo 45 jir ah ayaa lagu eedeeyey in walxaha qarxa uu ku tuuray dibadbaxyaal taageersan Israa'iil oo ku sugnaa magaalada Boulder ee gobolka Colorado dalka Mareykanka. Booliiska waxay sheegeen in weerarka uu dhacay xilli mudaharaadkan toddobaadlaha ah uu socday. Baaritaanada hordhaca ah ee booliisku ay sameeyeen waxa ay muujinaysaa in ninkan u dhashay dalka Masar uu weerarka qorsheynayay muddo sanad ah, isaga oo sheegay inuu damacsanaa in falkaasi uu la beegsado marka gabadhiisa ay dugsiga sare ka qalin jabiso. Sida ay saraakiishu sheegeen, Zuleyman oo weerarka fulinayay isaga oo ku qaylinaya "Palestine Free" ama Falastiin oo xor ah, xilli uu tuurayay aaladaha dabka dhaliya, taas oo sababtay dhaawaca sideed qof oo ka mid ah dadkii mudaharaadayay. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee lala beegsado bulshada Yuhuudda Mareykanka ku nool.
Iyadoo xiisadda Gaza ay saameyn ballaaran ku yeelatay gudaha Mareykanka, gaar ahaan dibadbaxyada la xiriira xaaladda Falastiin iyo Israa'iil. Bakistan haddii aynu eegnana, ugu dambeyn waxaa lagu soo waramayaa in 200 maxaabiis ka badan ay ka baxsadeen xabsi ku yaala dalkaasi. Waxa ay tani timid kadib markii dhulgariir laga cabsi qabay in halkaasi uu ka dhaco oo maxaabiistii laga soo saaray xabsiyada, sidaasna ay ku fakadeen. Balse laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen ee dalkaasi in qaar ka mid ah gacanta lagu soo dhigay maxaabiistaasi. In ka badan 200 oo maxbuus ayaa waxa ay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Karachi ee dalka Bakistan, kadib markii laga saaray qolalkooda xilligii ay dhulgariirka dareemayeen, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Baxsadkan ayaa waxa uu dhacay xalay goor dambe, waxaana uu yimid kadib markii laga baqay in uu dhulgariirku waxyeelo u geysto maxaabiista gudaha xabsiga ku jira. Booliisku waxay sheegeen in dhowr iyo toban maxbuus ee dib loo qabtay, hase yeeshee in ka badan 130 kale weli ay maqan yihiin. Sarkaal sare oo booliis ah oo lagu magacaabo Kashif Abhasi ayaa waxa uu sheegay in 78 ka mid ah 216 maxbuus ee baxsaday dib loo soo celiyey, islamarkaana aysan jirin cid lagu tuhunsan yahay argagixisanimo oo ka mid ah dadkaasi baxsaday. Sida lagu sheegay warka ka imaanaya warbaahinta gudaha dalkaasi, falka baxsadka ah ayaa bilaabmay markii koox maxaabiis ah oo banaanka la keenay ay weerar ku qaadeen waardiyaasha, hubabkoodiina ka furtay, kadibna rasaas fureen. Hal maxbuus ayaa la dilay, halka saddex askari oo amniga ahaa ay dhaawacyo soo gaareen intii lagu guda jiray iskudaygii dib loogu soo celin lahaa dadkaasi maxaabiista ah ee baxsadka ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Sindh ayaa waxa uu sheegay in baxsigan uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee ka dhaca taariikhda Bakistan. Ciidamada ammaanka waxa ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu raadinayo maxaabiista weli baxsadka ku jira. Qodobadaasi ayaa ahaa qodobada wararka dunida ciwaanadooda ugu waaweynaa. Somali Cable TV ayaad ka daawanayseen. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.